Telefoonkiyaa loogu jiraa. In yar kadib qof baa wacaysa.
Hayay hadli waay, ha hadlin, deg, car hadal, car yeel, wax ciyaala aniga ii handadaaya.
Waxaa dhahday gabadha micnaha haddaan caawin lahayn weji iyo abaal no dhagamay samaysan haddaan arrimahan ka caawin lahayn.
Saas Daahir kuma dhihinin.
See dhahday markaa hadlaysay? Ani maa iguma dhihin, laakiin markaa meel kale ka hadlaysa maxaa see dhahday?
Aniga gabadha inaan hadda caawiyo ma caawi karo, sababtoo ah ijaafadaad aragto qof igu dhigtay ee 12 da'aad intaas aan soo haayay ee aan hooyo u ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay ee heer say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeeda aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay? Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal hadda Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa u aragtaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay, iyadu ha danaysato, arrimaheeda ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska urkacsato, raalliyaan ugu ahay hadday wax ku helayso, uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaha tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kuwa ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uuga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinayso oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed ee dhibka saa ugu dhacay, ee Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilma dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen oo sida informationka noo siinayso, ma kugu wallaahi ama kugu billaahi ama kugu tallaahi ama ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Hama
Sagaal iyo
Waxama maqla, waxa maqasheen codkaaga go'ay, codkaaga go'ay miya?
Ma fahanti?
Wicitaana eeb looga dhigan Daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay, sharci noocee Kenya ku tagtay?
Sharciga Kenya kuma tegin, waxay ku gashay Bermudes.
Haye, qodobka aan kusoo laabanna ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad siisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu 99-ka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuqu kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoostood ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed. Waa afar degmo laysku dara Madiino, ma fahanta? Intaas dadka caana oo aad loo yaqaano oo laamiga degan oo ilmahay ku dhashay kusii ilmo dhaleen, oo haddaad tiraahid Bishaare Murusadey farta laygu soo wada taagaa, oon weligeed gambanin, oon weligeed musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo eex aan ku dhaqmin, ummadda muslimka meel kastoy joogaan ay iskugu ka mid yihiin, shisheeye iyo sokeeye aan ahay. Barasho wanaagsan, xaafadi gal, raadi si fiican, dad dir, mikrafoon qaado, soo duubo, la imow, fasaxaad u tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay sidaad quruxda badan aad inoogu warrantay. Wax kaloo aan su'aalo kuma qabo, intaasaan rabay inaan kaa dhegaysto. Anaa sii wadaayo, ayadana waa noo imaan doontaa. Caasho Jimcaalna waa noo imaan doontaa. Ee telefoonka Samar, telefoonka Samar yaan ka helnaa?
Ah, ma raadso walaalow. Anigu waa kaa
Anaa anaa hadda kol kusoo saara Daaro, kol hadda kusoo saara.
Haye, Samar kol.
Haatana ila hadasheena Daaro.
Haye.
Anigu waa kaa degaa.
Haye, noo saaraw, noo saaraw, Samar hadlaysee. Aniga dadka aniga dhaar oo iska caay mooye, aniga kitaab qofkuma dhaari karo, sheekh ma ihi. Dadka culummadaa la rabaa qof inta wax dhaaranayaan ama isu qabaan aniga.
Aniga waxaan diyaar u ahay, Daahir maqal. Social media ma kala xugmiyo xuquuq iyo wax laysku leeyahay iyo ma kala xugmiyo. Ilmaha walaashay waxay sheegteen guriga annaga aan deganahay inay leeyihiin. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan Xamar tago, in odagayga aan wado Xamar geeyo, wixii ay leeyihiin hadday xaq u yeeshaan ay qaataan. Waana ku salaamaaniyow, dad badanaa ii taagan.
Haye, haye, thank you. Haye Bishaar, haye, haye. Telefon nafta uga qaadeenba, maxaaba la wareystaa maamadii dadkee dhibay?
Ebre ka dhigan.
Waay, Samar aan wareysanno. Qadkaan xumaynaa maanta, qadkaan xumaynaayo, wayna xumaynaydaa. Hadda Shushu maxaa u tuur Daardiin? Yaa Ilaahay yaqaana.
Daaro waxay ku dhahday ninkii soo wacay waa ninkii gabadha meheriyey. Gabadha aabeed markaa weydiiyeen waxay dhahday asagaa meheriyey, ma fahamtay?
Hay, Daardiin soo celiya. Shushu soo qabta, Daardiina soo qabta. Garaadkaa tuurteen dadkiina dad waalna tihiin.
Daaro, toos toos wac, toos wac kuu soo diray.
Shaqeynaya waa inaan
Macnaha dadka qolkan jooga animaa u jiilcan, qofaan kuu dejina hataa ima dhahayaan waraa qofkii tuura waa tuura.
Dagaal naga dhaaf, dagaal naga dhaaf.
Ma ku wacaa toos, ma ku wacaa?
May, anaa waca.
Shuushiyey, anigu qolkaba ma joogin, waa laisoo jiiday. Aniga maxaa dagaal ba nagama dhexeeya?
Abti feeri, hadde booski intaa lagaa haddii lay dhaho Daahirdiin u deg, waa kuu degalahay habaryarow. Fiiri, qofka inaa laiska tuuro maaha.
Lamaba soconba, nidaamkaba lama socdo, qolkaba haddaan imid.
Haye, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya, dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimistan kuu gaarka ah. Mahadsani. Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto.
Way seexatay xilligaas
Waa 4 saac.
Kulley tan wayna daawanaysa, seexamayse. Caawa jiif ma jire.
Gabadha taleefonka qabo, hoosaa joogtaa, taleefonka qabo.
Shaashada si fiican noo garaaca. Saadaqa, saadaqa, saadaqa isoo wacira aan wacayaa.
Ka xunnahay lambar.